Hooyaday camal waa fahantaa maleyna. Wax walbo oo ani aa Kooko aa weydiistay maka weyn karin. Dad waxaa oo macnaha aa u tagtay hooy aabbo ku ah oo ku jecel. Kooko wallaahi billahi waxaa waaye boos weyn agteeda ka ahayd oo waa baxday, laakiin waxaan u maleynayaa booska inuu qofka bedeli doono. Kookoye, noo soo laabo, waa kuu xiisnay wili saa'id saa'id. Markii Kooko Buul ay timaado, shaksi oo igu weyn waa ani, dadkana way fahansan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkiin Ibrahim Maxmuud, YouTube channelka daawanaysa waa Ibrahim Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay iyo subscribe gareysaan gaaro 300K insha Allah. Aad iyo aad maastaa soo dhawaada. Saa ujeedi, maanta supermarketan joogaa. Meeshaana waxaa ku ballansan the one and only my brother Deeqo Abuukar oo asxaabta i weydiiyeen aan weydiiyaa rabaa waxyaabaha uu ku xasuusto Coco Buule. Insha Allah videogan ku arki doonaa midin kor dhacay. Soo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar channelka, waa channelkaada. Aad iyo aad maastaa soo dhawaada.
2 hours later.
Deeqo Abuukar, welcome my brother.
Waa wariyey saaxiibkay Cimraan Cadde inta Berlin.
Haye.
Waa dhowahay, asxaabtaadana waa salaama, adina waa ku salaamaa. Cimraan, cawada maxaa noo haysaa mise maxaa noo wadaa? Maxaa i weydii rabta cawada?
Caawa horta waxaa la Deeqo soo qabaa la yidhaha asxaabta oo kusoo codsadeen.
Waa Haye.
Marka Deeqo, intaa barnaamijka guudgelin, welcome.
Waa dhawaa walaalkay, waa kaa qabaa, adina soo dhawow.
Waa dhawaay.
Haye.
Deeqo, waxaa inoo sheegtaa waxyaabaha oo ku xasuustid Coco Buule, waxyaabaha sheeyaasha oo xasuus gaar ay ku yihiin oo iyada ku xasuusanaysaa Coco Buule.
Buule. Coco Buule horta markii Coco Buule ay timaado, shaksi oo igu weyn waa ani, dadkana way fahansan yihiin. Agteeda waxaa ka ah iyo ani iyada agteeda waxay iga tahayna dadka dhan way wada ogyihiin. Coco waxaa ku xasuusta waxaa waaye waxay dhaqmaysay walaashii camal. Wax walbo oo ani aa Coco aa weydiistay maka weyn karin macnaha.
Macnaha sida hooyadaada camal.
Sida hooyaday camal waa fahantaa maleyna. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay hadda walaashaa hooyada aabbaha kula dhalatay haddaa dhahayd ka waran, ma ku xumeynaya iyada?
Maya.
Xumaan ma kuu qurtaa? Coco saas camal ani agteeda ka ahay. Marka Coco wallaahi waxaa ku xasuusto wax badan waa markii la dhaho dhanka Coco horta maliga soo maro, waa fahantina maleyna. Coco the best waay, iyada number one eh. Wax walba hadii la sheego Coco waxnaha waxaa waaye Coco madaxa ii saaran tahay. Haddana halahan 20 beriya maqan tahay, 20-ka beriya maqan tahay, waxaa waaye 20-ka beriya maqan tahay. Xiise weliba xiise weyn isbuucee maqan waxaa maalin alla keeno. Fiiri, waxaa tusaale ku noqonayso, dadka waxay u maleeyaan bis Coco yani iyada inaa camera bis aa iska duwano aa kala tagno, laakiin ma asaas. Coco maalin alla keeno waxa aad maalinta la hurda, habeen kala soo kaca, galab alla keeno waa Coco waa isla joogna. Video idoo la duweynin maanta video ma la duwaa, waa bixi jirin, waa bixina, waa soo wareegayna, waa soo baashaaleyna, waa imaanaynaa. Marka Coco wallaahi billahi waxaa waaye boos weyn agteeda ka ahayd oo waa baxday, laakiin waxaan u maleynayaa booska inuu qofka bedeli doono. Coco halis waa marka. Waxyaalahaasaa ku xasuustaa oo aad iyo aad ah. Marka Coco an number one ay tahay.
Okay, hadda maxaa leedahay marka iyada?
Wallahi Coco waxaan leeyahay, Coco ye, noo soo laabo, waa kuu xiisnay wili saa'id saa'id, waa fahantaa maleyna. Marka adina horta waxaa ku jirtaa waqtigaaga ku jirtaa oo damaashaadka oo baashaalka, ilaa waddankaaga hooyo waqti dheer kuugu dambeysay aa baashaaleysaa. Dadka asxaabtaadana way ku jecel yihiin. Dad waxaa aragtay, dad waxaa oo macnaha aa u tagtay hooy aabbo ku ah oo ku jecel. Maanta haddii Coco meesha marayso, hadduu qof ku foodeeyo, dadkaa celinaya haystaa. Haddii baraha bulshada lagu foodeeyo, dadkaa celinaya haystaa. Maanta Coco dhan walba waa ka dhisan tahay, walaal, aabbo, hooyo. Waxaa arkaya Coco dad waaweyn oo daafacay, sababtoo ah waxay ku kasbatay jeceylkeeda. Coco dadka la joogo se dhaqankeeda, waxaa dadka la joogo dhaqankeeda way fahansan yihiin. Coco la dhaqanka dadka joogo iska dhaafe, dadaan dad oo maqan sida u dhaqmayso, inay dabeecad wanaagsan tahay, inay waxay dhan tahay aad dareysan, aad fahansan. Taas waa ay marka Coco u tahay sababta loo jecel yahay ee sababta u furfuran tahay. Waa fahantaa maleynaha. Ma ka mid aha dadka xirxiran ee macnaha maqaamka weyn iska heysay iyo waxaas ma ka mid ah, laakiin waxaa waaye Coco dad gabar furfuran waaye. Marka Coco wallaahi waxaa leeyahay noo soo laabo. Waxaa rajeynaya inaad si dhaqsi usoo laabato, markaa dadkaada soo damaash oo soo baashaashid, waqti qurux badan aad soo qaadatid. Waxaa kaa marka anigana inanoo imaad maalintaas, inanoo imaad Malaysia, markaasay bulley waa kala kici.
Okay, Deeqo, waxaa waaye su-aasha kale waxay ku leedahay, goormee baratay Coco?
Wallaahi Coco waxaa bartay 2000 adiga 22-da miya, 2023-da maleynaa.
Si ila tahay saasaa bartaa meel xilliga aa bartay weli Kooko waxaa isku baran gurya sida isku baran waa saan iyo saan oo ama is amari jirle bas yani ko fiican tahay. Assalaamu calaykum, saatu calaykum salaam, fiican tahay, maasha Allah. Gameka habeenka koowaad aa video la duubo, iyadaa la duubay habeenka koowaad. Gameka wuxuu ahaa inta lagu dejinayo ahaa, iyadaa la duubay. Marka habeenkaasaan Kooko habeenkaasa video, laakiin mar hore waa arki jiray, laakiin habeenkaasa video la isku horeeyay. Inta kalena wixii kalena oo hore u socodne hadda gadaal aa iska sii fahmay. Marka dad oo waxaa nahay sida walaalo camal u dhaqmi, sida saaxiib waa kasoo gudubay, sida walaalo camal waa fahantaa maleyna. Marka Kooko waxaa leeyahay comeback ina in usoo laabtaan ku rajeynayna.
Okay, Deeqo, su-aasha kale waxaa ku leedahay, mustaqbalka maxaa rajeynaya inaa noqoto?
Mustaqbalka? Wallahi horta niyow, qof walba wuxuu jecel yahay mustaqbalka, qof walba wuxuu jecel yahay inuu noqdo, inuu wax ka shaqeeyo. An mustaqbalka waxaa jeclaa inuu noqdo, been ma sheegaayo, in horta wadanka aad ka tago, aa meel kale aad tago, laakiin meeshaas oo ah meel oo macnaha kubad lagu ciyaaro, macnaha sida hadda England camal waa inaad tago, aa horumariyo, inaan noqdo. Macnaha waxaa iska dhaadhiciyey ciyaaraha aad daawanayo inaan noqon karo dadkaas ciyaaraya, inaan kamid noqon karo camal. Waxay ii ahayd markaa ciyaaraha daawanaya anoo yariis fudeeda ii ahayd sida wadanka loo baxo, wadanka loo tagi karo, waxay ii ahayd si fudud. Laakiin hadda waxaa ogaaday inay adag tahay in si loo baxo. Marka qof walba wuxuu jeclaa qof inuu pilot noqdo, qof inuu wax noqdo, laakiin waxbarashada marka laga soo tago, dhanka waxbarashada ay weydiisa gooni waa, laakiin dhanka marka mustaqbalkii aan jeclaa inaa player oo international aan noqdo.
Okay, Deeqo, su-aasha kale waxaa ku leedahay, company madax ka tahay.
Haye.
Marka Saami iyo Coco waa shaq kasoo doonteen.
Haye.
Marka hal qofaa la rabaa inaa shaqadaas siisid.
Wallahi su-aal weyn waaye. Weyn waaye. Saamiye walaashii waaye, intaa ka salaama. Kookona sidoo kale, labadooda waxaa waaye labadooda oo macnaha laba garbahey waa fahantaa maleyna. Marka su-aal adaa i weydiisay, hal company macnaha hal qof la shaqa.
Hal qof le shaqsiinay.
Okay, walaashii Saamiye waxaa leeyahay meesha Kooko waa shaqano aan number one sii lahay. Kooko waa macnaha waxay dhahmaan labadooda hal qof aa shaqa siin lahayd. Walaashii Saamiye intaa kaa salaama, laakiin Kooko aa shaqa siin lahay.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay Deeqo Abuukar, misdhehaysa qof caan celebrity aan noqonin?
Aniga ilaa hadda mase haysta inaa celebrity ah.
Ya.
Caan aan musku haysta hadeer aniga. Inaa milimile caadi ah isku haystaa. Marka wallaahi caan inaan noqona caan, haa. Su-aasha kaa jawaaba.
Okay, goormee ku fikirtay inaa horumarkan aa samaysay?
Inaa caan noqdo.
Ama yaa kuu dhaliyey inaa horumarkan weyn aa samaysay?
Wallaahi caan horta waxay soo bilaabatay inaan noqdo dadka TikTok markuu bilaabana anigu aa bilaaban TikTok. 2019 markuu TikTok baana Buffalo Banji uu bilaabay maaragtay. Aa bilaabay TikTok aniga, laakiin dadka hadda ay barteen waa fahanteen maleyna. Marka meeshaas aan kasoo bilaabay, wax kale oo hoos oo isdhac oo niyadjab way jireen, laakiin alxamdulilah haddeer waa ka caanne, anaa isku dhiirigeliyay inaa waa caan noqdo.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay Deeqo Abuukar, ma jiraa qof qaali kugu ah noloshaada aa inta ka dheheysa oo inta ka salaamaysa?
Oo inta qof qaali u ahaa?
Qof noloshaada qaali ku ah ma jiraa?
Dee hooyaday qaali igu tahay. Hooyaday number one ay tahay. Hooyadeyda adduunka u jeclaa, been buu sheegaa. Hooyaday wax walba ay tahay. Hooyaday adiga mala soo koobi karo. Waxaa leeyahay hooyo waa ku jeclahay, cimri dheer iyo caafimaad aan ku rajeynaya insha Allah. Hooyooyinka dhammaantood waa u duceynaya insha Allah, cimri dheer, caafimaad u duceynaya hooyooyinka dhammaantood. Hooyaday waa jeclahay, hooyaday qaali igu tahay, sababtoo ah waxay ila soo martay ogahay iyo waxay si ila soo dhaqantay. Aniga macnaha qof adiga uurkiisa wax ku jira maarata oon sharixi karin camal. Hadda wax badan ay ugu jirta mana sharixi karo, waa fahantaa maleyna. Laakiin hooyo marka waxaa waaye, hooyo mala soo koobi karo abaalkeeda.
Okay.
Nolosha joogay maxaan jiifka xanibay, xaaladaadaanuun ogeyn, maxaan ku xagto dareentay, xisaabshi markaan naftayda, xaqaaga miyaan gudayaa hooyo, xabaartu waa xadkuugeeyo, ka xijaab Ilaahay, ka xijaab naftay.
La, grazie.
Hooyo meesha ugu weyn oo waxaa lagu hamiyey in xaj liga, insha Allah waa nagin doonaa.
Insha Allah dhammaanteena Ilaahay noo kas, insha Allah. Okay, Deeqo, ugu dambeyn maxaa leedahay fariinta aa u diraysid Koko?
Koko waxaa leeyahay, fariinta kuu diraa Koko, markaan waxaa tahay qof boqorad ah, waxaa tahay qof oo dadka aad aad u jecel yihiin. Marka waxaa leeyahay dadkaadana dhinaca ka gal, si fiican ugu dhaqan. Sida hadda oo si kuu soo dhaweeyeen waa waxa adag kasbatay. Haddaa maanta ahaan lahayd qof oo macnaha qof kale haddaa, macnaha qof waa fahmaysa maana, qof qabweyn haddaa ahaan lahayd, maanta muusaan noqon lahayd. Laakiin waxaa ku kasbatay jaceylkaada ku kasbatay. Waxaa leeyahay is ilaali, naftaadana ka taxadir, nafta oo dadka kula socdaana ka taxadir, insha Allah. Marka Koko waxaa leeyahay, hadalka soo koobi karaa dee. Koko wax kaloo aan dhahayo meeshaan ma jirto. Waxaa leeyahay dadkaada le dhinaca ka galo oo baashaal. Maanta waxaa joogtaa waddankaaga hooyaa joogtaa. Marka dadka ku jecel jecel kulmad ay ku siiyeen jecel lamid ah sii. Marka wax su-aal kale maa ii dhiman?
Ma wax kalan ku dhihin, inaa channelka aad xirtida ku dhiman.
Waa wariyay channelka Cimraan maanta, Cimraan
iyo asxaabtaada deynta joogaan kana 300 2000 aa dhiman.
2000 meeshaa ka dhiman. Cimraan 300 2000 ugu dhiman. Insha Allah 2000 waxaa arki doontaan 2 days, 2 days inaa ku buuxo cabada. Haddaa cabada hadda 1000 galo, habeen dambe 1000 kale, habeen saddexaad waxaa rabaa inaa hadiyad u keeno.
Insha Allah.
Marka asxaabteeda meesha u joogaan. Waa faatina madana. Maanta muuqaalka Cimraan anaa xiraayo. Waxaa waaye Cimraan Cabdinaagis, anaa maanta muuqaalka gabgabeynaya. Marka waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xig, insha Allah. Waxayna ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.